Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen gacan ku-dhiglihii dilay taliyihii ciidanka bilayska degmada Xaaji Saalax. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kaloo ka warbixiyey howlgallo nabadeed oo ay ku sameeyeen deegaano ka tirsan gobolada bariga iyo hawdka magaalada Hargeysa, kuwaasoo wasiirku sheegay inay dhammaantoodba kusoo dhammaadeen si nabadgelyo ah. Ugu horreyna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen gacan ku-dhiglihii dilay taliyihii ciidanka bilayska degmada Xaaji Saalax, waxaanu maxadna qaara u jeediyey dhinacyo door ah oo kala qayb galay siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen gacan ku-dhiglahaasi. Wuxuuna wasiirku yidhi:
Kuwii bariga, muxuu ahay, Ceeldhaab, Oog iyo Adha Caddeeye iyo tii ugu dambeysay oo aan jeclahay inaan ugu bushaareeyey dadka in gacan ku-dhiiglihii xalay gacanta lagu dhigay oo uu imika ku jiro, muxuu ahaayey, gacanta dowladda. Runtii arrintaas oo ah arrin aada iyo aad u qiimo badan oo aan jeclahay halkan inaan, muxuu ahaayey, aan uga mahadnaqo dhammaan dadkii nagala shaqeeyey howlgalkaa sidii aanu gacanta ugu dhigi lahayn dembiilaha oo dilay sarkaal booliiska ah oo madax ka ahaa booliiska Laanmilaaxo, Xaaji Saalax. Waxaan runtii halkan jeclaan uga mahadnaqo salaadiintii qiimaha lahayd ee gacanta ka geysatay ee muddada, muxuu ahaayey, dhulka hawdka ah u jiifay ama u socday. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa awqaashii nagala qayb qaadatay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa bulshada deegaanka oo runtii gacan weyn.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu ka warbixiyey howlgallo nabadeed ay ku sameeyeen deegaano ka tirsan gobolada iyo bariga dalka iyo hawdka magaalada Hargeysa. Wuxuuna wasiir Waran Cadde oo arrimahaasi ka hadlaya yidhi: Hadalkan wasiirka ayaa imanaya xilli ay dhowaan isaga iyo xubno wasiir ah oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ay socdaallo nabadeed ku tageen qaar ka mid a gobolada iyo degmooyinka dalkani Somaliland.
Inay ku kalsoonaadaan dowladda iyo wasaaradda daakhiliga iyo ciidamadeeda oo aanay haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa ama argosia aan samaynin, oo iyaguna guurtidooda iyo, muxuu ahay, beesha odayaasheedu ay si wanaagsan nooga aqbashay, sidiina ay nagu sugaysay. Maantana aan runtii jeclahay inaan u sheego in gacan ku-dhiiglihii gacanta lagu hayo. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa beesha uu ka soo jeeday, muxuu ahay, gacan ku-dhiiglaha oo yar iyo weyn runtii gurmad nala sameeyey oo aan qabo inay u noqon doonto tusaale beelaha kale ee reer Somaliland haddii gacan ku-dhiigle ka dhex kaco inay sida beeshaas kale u gurmadaan oo ay isaga soo qabtaan gacan ku-dhiiglaha. Dhib badan baa gaadhay, dad 100 ku dhow baanu ka qabanay beesha oo aan waxba geysan. Sababtuna waxay ahayd in dadku ka waantoobo in aan la caawin ninka, muxuu ahaye, gacan ku-dhiiglaha. Qoyska uu gacan ku-dhiigluhu ka soo jeeda, hadday tahay salaadiin, hadday tahay cuqaal, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay haween, dhammaanba iyagana waanu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay runtii waxaa mudantiin in laydinku daydo aad iyo aadna.